Magaalada Burco inay u ogolaatay inay qaadaan xilka guddi mutadawac oo u shaqeysa gobolka Togdheer.
Ku ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa ku asturo. Ilaahay camalka aynu galnay Ilaahay dartii baynu u galnay. Ilaahay subxana wa taala camal mubaarak ah Allah ka dhigo.
Bismi illaah. Cismaan Xasan Cashuur miyuu joogaa? Cismaan waay uu maqan yahay. Cabdikariim Maxamed Maxamuud miyuu joogaa? Cabdixakiim, Cabdixakiim, Cabdixakiim waa Cabdixakiim, raali Cabdixakiim. Cismaan aw Maxamed Aadan. Waxa way Saleebaan Diiriye Cabdilaahi, Cumar Maxamuud Qaasaale, Maxamed Aadan Faarax Timo Jilic, waayo ma joogo. Maxamuud Axmed Xasan, Maxamuud Dagalaab, waayo uu maqan yahay. Mustafe Faarax Cawil, Muuse Cabdi Axmed Qoor, waa naanis Qoor, Muuse Cabdi Axmed, Maxamuud Ismaaciil Cabdi, cayaaryahankii weynaa Jaamac Karaaciin, laakiin uu maqan yahay, waynu ognahay. Mahad Xaaji Maxamuud, Bashiir Xasan Sheekeeye wuu maqan yahay, laakiin waanu la hadalay, waanu aqbalay. Bashiir Xasan Sheekeeye, Cali Cabdiraxmaan Xuseen, Axmed Aadan Ismaaciil, Cabdiqani Ismaaciil Mire, Axmed Ismaaciil Ibraahim. Waa kuwa liiska guddida cusub ee aan u soo xullay kadib la tashiyo aan la soo koobi karin, annagu u soo bandhignay magaalada Burco inay u ogolaatay inay qaadaan xilka guddi mutadawac oo u shaqeysa gobolka Togdheer.
Tiro kooban.
Laba nin wey.
Waxaa jooga 250 xubnood ayaa la marti qaaday. Ergada rasmiga ah waa 180 xubnood ee xidhan kaarka ergeyga. Kuma jiraan dadka gacanta taagaya xubnaha xukuumadda, iyagu waa marti sharaf. Waxaa matalaya gobolka ergada laga soo xulay reeraha iyo aqoonyahanka iyo ururada bulshada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa ku ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa ku asturo. Ilaahay camalka aynu galnay Ilaahay dartii baynu u galnay. Ilaahay subxana wa taala camal mubaarak ah Allah ka dhigo.